Warbixin ka soo baxday Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa lagu taageeray howlgalka wadajirka ah ee Qaramada Midoobay ee hoos imaanaya cutubka howlgalka ilaalinta Soomaaliya. Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale diiday qorshahaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal u dirtay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, iyadoo ku sheegtay inaysan u ogolaanaynin in la ballaariyo qorshaha howlgalka AMISOM laguna daro howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Qoraalka xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu cadeeyay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana ay muhiim tahay in la tixgeliyo qaraarkii Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 2568, soona baxay 2021, kaasoo ogolaanaya in ciidamada Soomaaliya ay amniga dalka kala wareegaan ciidamada AMISOM. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto shaqadii socotay 3dii bilood ee lasoo dhaafay si ay u dhammaystirto hanaanka wadajirka ah ee hadda qabyada ah. Bilihii Julaay iyo Agosto ayaa waxaa dhowr jeer shir ay ku yeesheen Xalane isku arkay diyo ka kala socday Midowga Afrika iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga, iyagoo ka wada hadlay qorshaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ammaanka dalka ugala wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM. Soomaaliya meelo badan oo kamid a waxaa ku sugan ciidamo ka socda Qaramada Midoobey dalalka Afrika, iyagoo howlgallo ku jooga gaar ahaana magaca AMISOM, islamarkaana ciidamada dowladda ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.